بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah darsigeennan tafsiirka ah ee juska ugu dambeeya qur-aanka, suuratu Cama. Qur-aanka kariimka ah tafsiirkiisa iyo macnihiisoo la barto waa arrin runtii aada iyo aada muhim u ah. Ilaahay qur-aanka wuxuu usoo dejiyey liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, inay macnaha u fiirsadaan oo dadku macnaha qur-aanka fahmaan, kadibna ay ku camal falaan. Marka fahamka ayaa ujeeddada ugu horeysa. Xataa xifdiga qur-aanka waxaa ka muhiimsan fahamkiisa. Marka waa luqad carabiya, luqaddii carabiga ahayd ama ruux luqada carabiga yaqaanaa fahmi kara ama ruux loo fasiray. Saas daraaddeed baa saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam qur-aanka markay nebiga ka baranayaan waxay marka hore qaadan jireen 10 aayadood. 10-ka aayadood ayay macnaha ku jira iyo iyagaba baran jireen. Markaa kadib bay 10 kala qaadan jireen. Sidaasay qur-aankii iyo cilmigii ku jiray iyo camalfalkiisiiba hal mar u wada qaateen. Laakiin innaga qaabkan wax u baranno waxaa inaga khaldan, qur-aankii oo dhan baan wada naqaanaa, bal waxaa dhici karta inaan wada xifdisannahay, laakiin aynaan garanaynin waxa uu ka hadlayo iyo cidda uu la hadlayo iyo muxuu jidaynaya iyo muxuu diidan yahay iyo muxuu ogolyahay. Marka waxay u baahan tahay inuu ruuxu qur-aanka macnihiisa xoogga saaro, fahamkiisa qur-aanka. Marka suuradahan dambe ee hoose inta badan waxay ka hadlayaan arrimaha waaweyn ee asaasiga ah ee wakhtigaa qur-aanku degahayay ay gaaladu diidanaayeen, mabaadi'da waaweyn, ilaa ay haddana ay in badanoo iyaga ka mida diidan yihiin. Mabaadi'da waaweyn waxaa ka mid ah noloshan adduunyadan hadda joogno inay jirto mid ka dambaysa, oo markii la dhinto kadib aan sidaa lagu dhammaanaynin ee dib laysu soo noolayn doono oo dib loo soo noqon doono oo laysla xisaabtami doono oo janniya naar ay jiraan. Noloshaa dambe iyo aakhara bay ka doodsanaayeen gaaladu, way diidanaayeen, ma dhici kartay lahaayeen. Sababtu waxay lahaayeen jidhkani markuu carradu cunto baaba'o kadib oo dhacaankii baaba'o, lafihii baaba'aan, wax walba ay carradu dhammaysato, see baa loo soo celin karaa? Yaa awooddaa leh? Ma suroobi kartaa? Dhinac kalena waa ka doodayeenoo waxay lahaayeen jidhkan kala dhammaadee dhacaankiisiina meel galay, lafihii baaba'een, hilibkii iyo kulli eber noqdeen, yaa cilmi u leh oo shay walba meeshuu galay garanayoo soo celin doona? Dooddaasi waa dood marka qur-aanku aada uga doodo, la soo celceliyey si looga dhaadhiciyo inay aakhara jirto, inay aakhara jirto. Suuraddani marka suuratu Camma ama suuratu Naba, mawduuca ra'iisiga muhimka ah ee ay ku wareegayso waa mawduucaas waay, inay isa soo saari jirto, xisaab jirto, dadkuna qaybsami doonaan, meelaha lagu kala dambayn doono, howlaha jiri doona, taasay ka warramaysa. Suuraddu waxay ka mid tahay qur-aanka qeybtiisa makiga ah. Maki waxaa la yidhaahdaa qur-aankii soo degay intuusan nebigu soo hijroonin, hijrada ka hor qur-aankii soo degay baa maki la yidhaahdaa. Mawduucyo khaasuuna ka hadlaa makiga haddaad maqasho. Hijradii nebiga kadib qur-aankii soo degayna madani baa la yidhaahdaa. Mawduucyo khaasa inta badan buu u badan yahay iyadana inuu ka hadlo. Mawduuca marka muhimkii ra'iisigae suuraddu ka hadlayso oo qiyaamada iyo aakhara iyo soo saaridda ah, kaasay ku bilaabatay. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: bismi illaah, magaca alle ayaan ku bilaabaynaa, allihii arraxmaani naxariista guud naxariista, oo adduunyada naxariistiisa khalqiga gaalka iyo muslima wada gaadhaysa naxariisanaya.
Alraxiimi naxariista gaarka ana naxariista, oo waa midda mu'miniinta iyo dadka uu jecel yahay khaaska ku ah, taana wuu naxariistaa. Macnaha waxa weeye Ilaahay sifo wuxuu leeyahay naxariiseed, labadaa magacna waa leeyahay oo Alraxmaan Alraxiim waa magacyo Alle. Cama maxaybay yatasaa'aluuna isweydiinayaan can innaba'i warkii xaggiisa alcadiimi ee weynaa, warkii weynaa ee cajabta badnaa maxay iska weydiinayaan? Alladii kaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay yihiin. Waa war weyn oo isweydiinayaan oy haddana isku khilaafsan yihiin, qaar ka shakisan yihiin, qaar diidan yihiin, qaarba ay muxuu ahaayey si ka rumaysan yihiin. Kallaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, kallaa ha ka joogeen, yacni beeninta ay beeninayaan iyo diiddada ay diidan yihiin haddaayeen wax jira ma ahe. Sayaclamuuna way ogaan doonaan. Waa hanjabaad. Ha, way ogaan doonaan. Maxay ogaan doonaan? Waxa ay maanta beeninayaan xaqiiqadiisay ogaan doonaan. Humma kadibna kallaa ha ka joogeen arrinkaasi, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Waa lagu celiyey, bimacnaa waxa ay isweydiinayaan oo warka weyn Ilaahay ka cabiray sida loo badan yahay ama raajixaba ah waa bacfiga, isa soo saaridda dambe waay. Tii bay isweydiinayaan, waana arrin weyn, waa naba, waa war aad u weyn, waa arrin halis ah, arrin la isweydiiye maba ahaba, arrin la rumayn lahaa waayo. Tii bay iswarsanayaanoo haddana isku khilaafsan yihiin. Say isugu khilaafsan yihiin? Haddaan ka dhigno aayaddu inay ka hadlayso gaalada keliya, gaaladu waxay isku khilaafsan yihiin isa soo saaridda iyo nolosha dambe. Qaar way shakisan yihiin, qaarna wayba beeniyeenoo ma ogola, qaarna way rumaysan yihiin laakiin si dhansaaroo khaladay u rumaysan yihiin, oo wax khaladay ka rumaysan yihiin. Marka way isku khilaafsan yihiin. Arrinkaa maxay iska weydiinayaan waay? Allah tabaaraka wa tacaala marka waa u hanjabayo, wuxuu ku yidhi arrintaasi say sheegayaan ma aha haddaayeene, way ogaan doonaan, way ogaan doonaan waxa ay samaynayaan, cidhibxumada ka dhalata way ogaan doonaan, haddana way ogaan doonaan baa la yidhi. Maxaa laga wadaa? Culimada qaar waxay leeyihiin tan dambe tii hore unbay xoojinaysaa, qolab kalaa waxay u samaynaysaa macnaha aan kii hore ahaynoo waxay leeyihiin kallaa sayaclamuuna way ogaan doonaan cinda mucaayanati almowt, markay geerida arkaanoo lagu soo xaadiro markaa way arki doonaan, way ogaan doonaan waxay hadda ka muransan yihiin. Uma kallaa sayaclamuuna mar kaley haddana ogaan doonaan waay, oo goormo ah? Markay qabriga galaan, marka la soo saaro xaqiiqadii bay u tegi doonaan. Marka laba gooroo kala dambaysa ama xaalado kala dambeeyay ogaan doonaan waxa ay maanta diidan yihiin xaqiiqadiisa. Intaasaa la yidhi. Cama yatasaa'aluuna maxay isweydiinayaan caninnaba'i warkii xaggiisa alcadiimi ee weynaa oo isa soo saaridda ah, alladii kaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna kuwo isku khilaafsan ay yihiin. Kallaa hadaayeene, arrinkaa ha joojiyeen, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Humma kadib kallaa hadaayeen arrinkaas, sayaclamuuna mar kaley ogaan doonaan. Ta hore waxaynu nidhi waa marka geeridu ku timaado ee nafta laga qaadayo. Marka labaaday ogaan doonaanna waa qabriga iyo wixii ka dambeeyay oo waxay diidanaayeen ka muransanaayeen ay arki doonaan. Intaa markii la sheegay kadib baa waxaa la yidhi Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu marka rabaa inuu u sheego awoodda uu u leeyahay soo noolaynta dambe, oo waxyaale ka waaweyn buuba Alla sameeyey. Maxay la tahay, maxayse dhan tahay naf dhimatay inuu dib u soo celiyo? Tii baa marka Ilaahay awoodda uu leeyahay baa marka aayadahani ka hadlayaan. Ayib, alam najcal miyaanaan yeelin buu Alla yidhi al-arda dhulkii mihaadan miyaanaan gogol ka yeelin. Dhulka aad aragteen soomaanaan goglin, ha, oo mid sakhiran oo idiin goglan ood ku dul socotaan ood ku tasaruftaan soo Alla kama dhigin.
Waljibaala buurihiina soomaanaan ka dhigin buu Alla yidhi awtaadan dhakawyo. Awtaadda jamac wey, watad baa mufradka ah. Waxaana la yidhaahdaa teendhada marka la dhiso, muxuu ahaaye biro ama qoryo la qoray baa dhulka loogu mudaa, markaasaa xadhkaheeda lagu xidhaa, soo maa? Qoryahaasaa marka teendhada haya, marka kuwaasaa la yidhaahdaa awtaad la yidhaahdaa. Marka buurihii baa waxaa laga dhigay dhakawyo dhulka haya. Say dhulka u hayaan? Lianlaa tamiida bikum, inayna dhulku idinla dhaqdhaqaaqin, idinla dheeliyin, idinla ruxanin, buurahaasaa haya. Waljibaala buurihiina miyaanaan ka yeelin buu Alla yidhi awtaadan dhakawyo dhulka isu dheelitiraya oo inuusan liicin, inuusan dheeliyin, inuusan isbaraanbarin ka ilaalinaya. Wa khalaqnaakum soomaanaan idin abuurin aswaajan idinkoo noocyo ah. Waxaa laga wadaa idinkoo lab iyo dhadig ah, si aad isugu raaxaysataan, isugu xasishaan, u tarantaan. Rag iyo dumar baan idinka dhignay. Wa jacalnaa waxaanu yeellay oo soomaanaa yeelin weeye nawmakum hurdadiinniina subaatan goyn ama gu'id. Dhaqdhaqaaqiinnii iyo shaqadii iyo xarakadiinnii baa go'aysa, markaasaad nasanaysaan. Subaadka saasaa la dhaha. Subaadka waa goyn. Maxay goynaysaa hurdadu? Waxay goynaysaa dhaqdhaqaaqii iyo shaqadii iyo jidhkii taagnaabay goynaysaa, markaasuu nasanaya. Wajacalnaa miyaanaan ka yeelin nawmakum hurdadiinna subaatan goyn dhaqdhaqaaqiinnii go'ayood nasanaysaan. Wajacalnaa miyaanaa yeelin alleyla habeenkii libaasan astur soomaanaa idinka yeelin. Habeenkii sida labis oo kale waay, sida dharku jidhkaaga u asturoo kale ayaa habeenka mugdigiisu markuu soo galana waa astur, oo wixii o dhan buu kala asturaya. Maalintii waxay ishu qaban lahayd habeenkii ma qaban karto, sidii marabku saaran oo kale waay. Ayib. Wajacalnaa miyaanaa yeelin annahaara maalintiina macaashan waqti aada ceeshtaan. Macaashka waxaa la yidhahdaa bimacnaa waqti aad shaqaysataan oo aad guryaha ka baxdaan ood shaqo tagtaan oo waxaad ku noolaan lahaydeen soo kasbataan. Habeenkii mugdi baa laga dhigay, maxaa le nasiinaa loogu talagalay, waa la seexana, waa la nasan. Maalintiina iftiin baa laga dhigay, calashaani waxaa loogu talagalay in la ceesho oo la baxo oo la shaqaysto, la xamaasho, muxuu ahaaye la beerto, xoolaha la foofsado. Macaashka saasaa laga wada. Ha, wajacalna annahaara maalintii macaashan miyaanaa ka yeelin, yacni nolol miyaanaa ka dhigin, waqti aad ceeshtaan ood shaqaysataan. Wa banaynaa soomaanaan dhisin fawqakum korkiinna sabcan toddoba samo shidaadan oo ad adag. Korkiinna soomaanaan toddoba samo oo aad u adag soomaanaan ka dhisin. Samaduhu waa toddoba isdul saaran waay. Waxaa la yidhi aad bay u adag yihiin. Inay adag yihiin waxaad ku garanaysaa intaasoo kun oo sano ayaa martay iyagoo dhisan, haddana waxba iskama bedelin, dayactirna uma baahnin. Soo ma wax dayactir uma baahan. Waxaad ku garanaysaa marka inay shidaad yihiinoo si adag Ilaahay u dhisay. Wa banaynaa fawqakum korkiinna soomaanaan ka dhisin sabcan toddoba samo shidaadan oo ad adag. Wa jacalnaa soomaanaan yeelin siraajan faynuus wahaajan oo aada u ifaysa, yacni walcalaynayso iftiinkeedu aad u adag yahay oo weliba kulayl la socdo, waa qoraxdii. U fiirsa, waxaa laga dhigayaa dhulkii baa la goglay, samadiina waa la dhisay, tiirarkii oo buurahana waa lagu adkeeyey. Muxuu u baahan yahay marka? Faynuus buu u baahan yahay, soo maa? Marka faynuus aad u iftiin badanna waana yeelay buu. Waxaa laga wadaa qoraxda, qoraxdaa laga wadaa. Wajacalnaa waxaanu yeelnay siraajan baan yeelnay faynuus wahaajan oo wacwaclaynayso aad u ifaysa, qoraxdaa laga wadaa. Wa anzalnaa soomaanaan dejinin min almucsiraati daruuraha xaggooda. Mucsiraadka waxaa laga wadaa daruuraha, waxaana mucsiraad loogu magacaabay lianna yacni way maroojismayaan markay dhibicdu ka imaanayso, sidii mare aad maroojisay oo kale ood miirtay oo kaley noqonayaan.
Daruurta waa adiga arkayo markay dhibicdu ka timaado, markay dhibicdu ku jirto, kaanna waxaad mooddaa sidii neef caano wado oo kale. Markay dhibicdu ka timaado daruurtii waa isku dhexdhacaysa, marka way miirantay. Wajacalnaa maa somaan waanzalnaa waan soo dejinnay wey min almucsiraati daruurihii yacni maroojismahayee miirmayey maa'an biyaan ka soo dejinnay hajaajan oo si isdaba joogoo xoog ah u socda. Hajaajku waxa weeyaan yacni qubanaya oo si isdaba joog ah u socda. Biyahaasaanu soo dejinnoon daruuraha ka keennay. Maxaa daruuraha biyaha looga keenay? Linukhrija inaan saarno darteed bihi biyahaasi inaan ku soo bixinno xabban badar, raashinka la kaydsadee la cuno, wa nabaatan iyo nabaat. Nabaadkana waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha ayaga oo curdan ah oo qoyan la cuno, ama xooluhu cunaan ama ibni aadamku cuno. Wa jannaatin inaannu ku soo bixinno iyo beero alfaafan oo muxuu ahaayey isku duuban, beero aseendooyin, beero waaweynoo geedahoodu intay aad u baxeen ay isku marmeen oo laamihii madaxa isla galeen. Alfaafka saasaa la yidhaha, yacni laamihii baa isu imaanaya markaasay isdhaafayaan, waa isku marmayaan, waa beero barwaaqo oo aad u waaweyn wey macnaha. Wa jannaatin inaannu soo saarno beero alfaafan oo isku duuban oo isku maran oo laamahoodu isku maran yihiin. Intaasoo dhan soomaanaan yeelin waaye. Jawaabtu maxay tahay? Ha, soo ma? Ayib, allaha intaasoo dhan sameeyey naf dhimatay oo dhulka ku baaba'day inuu soo celiyo miyay ku adag tahay? Ya, kuma adka waay. Intaasi marka maxay daliilu tahay? War soomaydan doodiinnu ma ahayn markaan dhimanno nalama soo celin karo, yaa awooddaa leh oo waxyaaba waxaad sheegaysaanba ka weyn baaba la sameeyey. Maxaad sheegaysaan idinka shalay intaad dhimateen dhulka in laydinka soo celiyo maxay adayg way leedahay? Allaha dhulka goglay oo buuraha dhakawyo uga dhigay oo idinkoo lab iyo dhadiga idin abuuray oo hurdadiinna raaxa idinka dhigay oo habeenka mugdigiisa labis idinka dhigay oo maalinta macaash iyo midaad shaqaysataan ka dhigay oo muxuu ahaaye korkiina toddobada same ee aadka u ad adag ka dhisay oo muxuu ahaaye qoraxdaad aragteen ee iftiinkaad aragteen la abuuray oo samada ka soo dejiyey daruuraheeda dhibicda ka keenay oo daaqa iyo dalagga iyo beeraha iyo ku soo saaray waxaan kala gedisan. War allaha intaasoo dhan sameeyey naftiinna yartoo dhimatoo dhulka gashay inuu dib u soo nooleeyo ma wax ku adag ba? Ya, wax adag ma. Saddex arrimoodoo qur-aanku inta badan arrintan markuu ka hadlayo u deliishado, saddexda meeshaa lagu sheegay. Waa mida ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa say u ballaadhantah. Waa midda labaade, adduunka idinkoo joogaa waxaad haysaan idinkoo dhimanayo haddana soo noolaanaya. Aaway daliilkeedu? Dee markaad seexataan ood hurdada gasho soo meyd oo kale ma tihi. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyl, meyd oo kale waay. Haddana markaad soo kacdood soo toosto kaana adoo soo noolaadoo kale ka dhiganta. Qaabka saddexaad ee qur-aanku ama aayaadku ay daliilka u keeneen waxa weeye, dhulku markuu nabaad guuro abaar noqdo oo ingego waa meyd. Markay dhibicdu timaaddo oo dalagii soo baxo oo daaqii soo baxo oo dhulkii qurux noqdo waa noolaaday, waa meyd la nooleeye waay. Intaasoo dhan idinkoo arkaya haddana maxaad u diidan tihiin in laydin soo noolayn doono? Aayaadku marka saasay u hadlayaan. Su-aal baa marka imaanaysa, dayib, haddii ay laysa soo nooleynayo laysa soo celinayo maxaa lala sugayaa? Haddaba maa la keeno kuwii horey u dhintay, maa la soo celiya haddaba? Markaasaa laga jawaabaya. Waxaa la yidhi inna yowma alfasli, kala bixinta maalinteedu waa maalinta addoommada la kala xukumahayo ee la kala saarayo. Kaana wuxuu ahaaday maalinkaasi miiqaatan mid lagu waqti qabtay. Howlahan laga hadlayee waa laysa soo saari la leeyahay, wakhtiga waxaa loogu qabtay maalinkaasaa loogu qabtay. Wamaa nu'akhiruhu ilaa liajalin macduud waay. Allah tabaaraka wa tacaala wax kastoo uu samaynayo xilli buu leeyahy, soo ma? Marka maalinka addoommada la kala saari doono maalinkaasaa wakhti looga dhigay.
Isa soo saaridda iyo isa soo noolaynta. Kaana wuxuu ahaaday maalinkaa la iskala saarayahay miiqaatan mid loogu waqti qabtay oo waqti loogu sameeyey howlahan laga hadlayo. Yowma maalin ha ayaa loogu waqti qabtay. Waqtiga la iskala saarayo maalinka la qabtay yowma maalin yunfakhu la afuufi doono fi suuri, buunka la afuufi doono. Fata'tuuna marka aad imaanaysaan afwaajan idinkoo koox koox ah. Laba goor baa buunka la afuufaya. Buunku waa gees waaye, waa geeskan la afuufay ee markii colaaduhu jireen iyo la afuufi jiray, yacni gees noocaasoo kale ah weeye. Marka malag baa u xil saaran, malag la yidhaahdo malaa'igta ka mid ah, Israafiil la yidhaahdo baa u xil saaran. Marka hawl kaleba ma qabtaba, afku ku hayaa, waa foorarsaday inuu afuufaa u laaban. Marka laba goor baa la afuufayaa. Marka adduunka in la gebagabeeyo la doonayo oo la dumiyo waa la afuufaya. Wuu afuufahayaa, wixii noolaa oo dhan baa dhimanaya. Adduunkan oo dhanna waa la isku qarbudaya, dhulkaa la burburin, buurahaa la burburin, waxan oo dhan waa muddo. Markay ka soo wareegto baa haddana mar labaad buu afuufaya. Mar labaad markuu afuufo waxaa soo noolaanaya wixii dhintay oo dhan baa soo kakacay. Marka laba afuufis waaye sida Qur-aanka kariimkii meelo kale ku tilmaamayo. Marka maalinkaas kan hadda uu ka hadlay yowma yunfakhu fi suuri waa afuufistii labaad ee lagu soo noolaanayo waay. Yowma maalin baa loogu wakhti qabtay yunfakhu la afuufi doono fi suuri, suurka la afuufi doono. Oo markii la afuufo maxaa dhacaya? Qubuurtii baad ka soo kaxaysaan, sida nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalamu caleyh xadiid Abi Hurayra. Wuxuu nebigu lehy sal alla alay wasalam xilligaa marka la gaadho roob baa da'aya, roob baa da'aya. Roobkaasi afar wuxuu degaya mudduu da'aya. Dhibicda roobkaasi meeshay gaadho way noolaanaysaa. Dhibicdii baa tegaysa, kadibna waxay gelaysaa qubuurihii, meeshii lafaha iyo jidhku ku baaba'ay bay gaadhaysaa. Halkaasay dadkii ka soo noolaanayaanoo marka jidhkii laysku soo celin, naftii dib loo gelin, markaasuu ruuxii qabriga ka soo baxaya. Fudh, waaba hebelkii hebel ahaayoo soo booday waay. Sidaasa marka ku soo baxaya. Markay soo baxaan xaggay imaanayaan marka? Fata'tuuna waad imaanaysaan xaggee? Meeshii bankii qiyaamadaa la imaanaya, afwaajan idinkoo koox kooxa, qayb qayb baa loo socdaa marka. Yacni ummad walba iyo nebigeedii baa wada socda, ama waxaa loo wada socdaa sidii isku dembi loo ahaa ama camalka dadku ahaa, oo intii isku camal ahaydba waa la israacinaya. Markaasaa la imaanaya, koox baa imaanaysa, ku talaa daba socoto, tu kalaa daba socoto, afwaajan koox koox baad u imaanaysa. Meesha la imaanaya waa banka qiyaamada. Wa futixat la furo, assamaa'u samadii la furo. Samadana waa la furi, hadda way xidhan tahay, samada lama geli karo. Fa kaanat ay ahaato abwaaban, yacni irido ay noqoto. Samadu hadda way xidhan tahayoo wax geli kara ma jiro. Saas daraaddeed nabigeenna markii habeenkii la dheelmay sal alla alay wasalam oo kor loo sii qaaday samada soke markuu tegay isagoo Jibriil la socdo, waxaa la yidhi waa kuma? Waa Jibriil. Oo yaa kula socda? Maxamed. Oo ma loo idmay, ma loo fasaxay inuu soo galo? Haa. Markaasaa laga furay. Marka lama geli karo. Laakiin maalinkaa markii suurka la afuufo wax walba kharimaan, marka waxaa dhacaysa samadu marka way dabci oo way jilci oo irido badan baa ka furmaya. Iridahaasna malaa'igtii baa ka soo degaysa, malaa'igtii oo u imaanaysa addoommadan banka tuban ee la xisaabin rabo inay isku wareejiso, taasaa soo degaysa. Marka wafutixat waa la furi, assamaa'u samadii baa la furiyo, fa kaanat waxay ahaan abwaaban iriday ahaanaysa. Wa suyirat malaa'igtu ka soo degaysa waay. Wa suyirat waa la socodsiin, aljibaalu buurihiina waa la socodsiin. Fa kaanat waxay ahaatay markaasi saraaban dhalanteed oo kaley noqotay. Buurahan aad arkaysaanee xoogga badan ee intaad aragteen leeg, culayskaad aragteen leh, ayadana meesha waa laga socodsiinoo markaasay la burburin, bus oo kaley noqonaysaa, yacni bidaysa, yacni sida ay marka dambena waxaabaad moodaysaaba inay wax jiro tahay mise wax jira maba ahaba. Yani dhalanteedka ama dhaandabangaalaha sooma arag baadi meelaha baadii oo kaleeto waxaad Waxaad biyo moodayso kaa hor muuqdo oon waxba ahayn, meeshii markaad tagto wax ma ahaba. Saraabka kaasaa la yidhahda. Marka buurahan aad arkaysaan waa la burburin, bus baa laga dhigi, yacni iyaga dhanba carray noqonayaan, kadibna waa la bitinaya, waa la saydhayaa iyaga dhanba. Wa tara aljibaala taxsabuha jaamidatan wa hiya tamuru mara asaxaab. Wayas'aluunaka can aljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfan fayadaruhaa qaacan safsafan. Buurahan marka waxa weye sidaa u jira iyagana waa la baabi'inaya. Wasuyirat waa la socodsiiyey aljibaalu buurihii, fa kaanat waxay ahaatee saraaban dhaandabangaale ama dhalanteed aad wax moodaysoon waxba ahayn. Ina jahannama markaa sidaa la yeelo oo suurka la afuufo oo isbeddelkaasi dhaco, ina jahannama naarta jahannama kaanat waxay ahaatay mirsaadan mid la diyaariyey bay ahaatay. Yaa loo diyaariyey? Liltaaqiina, dadka xadgudba, dadka qooqaya kibray. Mirsaadka waxaa la yidhaahdaa waa shay aadan ku tala gashanaynoo meel kugu gabbanayo kugu sugaya. Ina rabbaka labilmirsaad oo kale soo ma, yacni iyagu iskama jirayaan, laakiin meel bay ku sugaysaa. Ina jahannama kaanat mirsaada, tu loo diyaariyey waay. Liltaaqiina xaal ay u sugnaatay kuwa qooqay, dadka kibray, isla weyn, la keri waayey, ilaahay ka xadhig goostay, kuwaasaa loogu talagalay. Ma'aaban bay ahaatay, yacni waxa weeye meel loo noqdo, meel ay u noqdaan oo markay halkan ka laabtaan adduunka meelay ku noqon doonaan ay u laaban doonaan waa. Laabithiina xaalay yihiin kuwa ku negi fiihaa dhexdeeda axqaaban, waayo badan oo isdaba jooga, sannado badan oo isdaba yaalla ayay ku nagaan doonaan. Culimmada qaar baa ka fahmay axqaabantaasi naarta gaaladu ku jiraan inay dhammaan doonto, laakiin sida loo badanyaan qur-aankana daahirkiisa aayado kale laga qaadanayo, naartu ma dhammaanayso. Naarta dhammaan doonta waa naarta ay geli doonaan dadka muslimiinta ahee dembiilayaasha dembiyada waaweyn ku dhintay ee la cadaabo. Kuwaasi cadaabka ku waari maayaan, waa laga soo saari. Laakiin naarta gaalada loogu talagalay ma dhammaanayso, ayaguna ka bixi maayaan. Axqaabka marka waxaa laga wadaa sannado badan oo isdaba joogoon dhammaad lahayn, taasaa laga wadaa. Ayib, laabithiina ayagoo ku nagaanaya fiihaa dhexdeeda axqaaban sannado fara badanoo isdaba jooga, laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiihaa naarta dhexdeeda bardan wax qabow ah, walaa sharaaban iyo cabbitaan doona. Wax qabow oo kulaylkan haysta iyo dhibkani ay kaga nastaan heli maayaan, sharaab ay cabbaanna heli maayaan, ilaa xamiiman biyo aad u kulul mooye. Xamiimka waxaa la yidhaahdaa biyaha kulka ka gaadhay meesha ugu dambaysa, markay oomaan oo rafaadaan oo hanala waraabiyo ay yidhaahdaan baa biyaha la siinaya. Markaasaa markay afka sii saarayaanba wejiga dhanba diirmaya, caloosha intaynan gaadhinna xiidmihii iyo wixii o dhan hoostay ka baxaya, kaasaaba lagu caawinayaaba, kaalmaaba looga dhigaya. Yaani qabowna ma helayaan, wax kalena ma dhadhaminayaan. Laa yaduuquuna ma dhadhaminayaan fiiha dhexdeeda bardan wax qabow ah, walaa sharaaban iyo cabbitaan toona, ilaa xamiiman biyo kulul mooye, waghasaaqan iyo carunka qashinka ururay ee dadka ahlu naarka ah ka baxay. Khasaaqa kaasaa la yidhahda, yaani malaxda iyo dhacaanka iyo carunka iyo dhididka iyo qashinka gaalada naarta ku jira ka shubmaya, kaasna waa la siinaya. Oo maxaa qarmuun ah, oo maxaa ur ah, oo maxaa muxuu ahay khadhaadh iyo dullinimo ah, kaana waa laga dharjinaya. Jazaan juuzu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin wifaaqan oo waafaqsan camalkoodii. Sidaa maxaa loo yeelay? Miyaa la dulmiyey? Ya war miyaa la gardaraystay oo makhalad baa lagu sameeyey? Maya, wifaaqan waa camalkay sameeyeen bay waafaqsantay, waa abaalgud waafaqsan waxay la yimaadeen. Bimacnaa beertay adduunka beerteen unbay midhaheedu goosanayaan waay. Ilahay ilan addoommadiisa ma dulmiye. Ayib, innahum maxaa yeelay innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen adduunka markay joogeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynin oon ku talagelin xisaaban, xisaab mayna ku talagashanayn. Adduunka markay joogeen qorshahaba uguma jirinba, mana aynan ku xisaabtamaynin waa laydin xisaabin doonaa. Hadda nina waa lagu xisaabin doonaaba aan ku talagashanayn, soo wuxuu doono samayn maayo. Marka xisaab baa idinka daba imaan doonta mayna islahayn.
Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina, aayadahanagiina way beeniyeen, kidaaban beenin. Wixii aayad Ilaahay oo kownka ama aayadihii la soo dejiyeyna way ku gacan saydheenoo waa beeniyeen. Wa kulla shayin, shay kastana axsaynaahu waanu koobnay buu Alla yidhi, kitaaban qoritaan baan ku koobnay. Wa axsaynaa kulla shayin axsaynaahu kitaaban. Shay kasta oy samaynayeen iyo wax kastoy ku kacayeenna qoraal baaban ku koobnay buu Alla yidhi. Oo haddee adigu waad iska socotaa oo iska shaqaysanaysaaye, malaa'ig baa ku daba joogto, ku kar joogto oo yacni waxa weeye waxaa tahay iyo waxaad samaynayso oo dhan shaqo kaleba iyagu aan lahayn. Diiwaankii unbaa berri lagu soo hordhigay. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Xisaabiye kaleba uma baahnide, kitaabkaaga un akhrisaa lagu dhihi, adaaba isugu filanba xasiibiye, xisaabiye adaa isugu filan. Sidaas way marka. Marka Alla wuxuu yidhi wa kulla shayin, shay kasta axsaynaahu waan koobnay, kitaaban qoritaan baan ku koobnay. Faduuquu dhadhamiya, marka cadaabka dhadhamiya. Falan nasiidakum idiin siyaadin mayno ilaa cadaaban, cadaab mooye wax kale idiin siyaadin mayno. Markay cabaadaan oo calaacalaan oo yacni wax walba ka dhammaado baa waxaa la leeyahay cadaabka dhadhamiya, waxaan cadaab ahaynna laydiin kordhin maayo. Naxariis male oo nasiino male oo marna kama nasanayaan oo markay calaacalaanba waa uun loo sii siyaadin. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin aayaddan aayad uga daran ma jirto ahlu naarka, maxaa yeelay inuun cadaab ku sii kordha mooyaane laga dabcin maayo. Intaasi marka waa dadkii beeniyey aakhara beeniyey, waa dadkii aan aakhare u diyaar garoobin, waa dadkii aakhare lagu kari waayey. Dadkaasi abaalkoodu wakaa. Dadkii aakhare rumeeyey oo isdiyaariyey oo ku talagalayna waa kuwan. Inna lilmuttaqiina, dadka alla ka baqoo iska jira waxaa u sugnaaday leeyihiin mafaazan, liibaan bay leeyihiin. Dadkii Ilaahay ka baqi jiray, iska jiri jiray, is ilaalin jiray, ee wixii cuquubada keenaya iska ilaalinaya, ee wixii Alla faray la imaanaya, wuxuu ka reebayna ka reebtoomayay, kuwaasi waxay leeyihiin mafaazan, liibaan bay leeyihiin. Culimada qaarkoodna Ibnu Kathiir iyo Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Kathiir waxay leeyihiin mafaazan meelay ku dalxiisaan bay leeyihiin. Saana waa la dhaha. Xadaa'iqa bay leeyihiin, beero waaweyn oo aseendooyin ah, iyo wa acnaaban cinabyaal. Xadaa'iqda timir ka dhig iyo geedo kale, wa acnaaban iyo cinabyaalna waa leeyihiin, wa kawaacibana waa leeyihiin, gabdho kawaaciba oo naasa kuuskuusan. Kawaacibtu waa jamcu kaacib, kaacibana naahidadaa la yidhaahdaa. Waa gabadha marka naasku u soo baxo oo uusan naaskeedu uusan dabcin, markaasaa la yidhahdaa waa kawaaciba. Gabdho yaroo naasa kuuskuusanna way leeyihiin, atraaban oo haddana isku da'ah, kulligood waa isku da'aad, ma kala waaweynaa. Waa dumarkii ay aakhare iyo jannada dhexeeda ku raaxaysan lahaayeen. Wa ka'san koobna waa leeyihin, ama galaas khamrana way leeyihiin, dihaaqan oo buuxa. Ka'siga inta badan waxaa loo isticmaalaa waa galaasyada lagu cabo khamrada. Marka ileen aakhare khamraa jirta, oo adduunka ninkii khamre ku cabbay khamrada aakhara cabbi maayo, khamrada aakharana dadka mu'miniinta cabbi doona. Khamrada aakharana waa ka duwantahay midda adduunyada, oo lagumana sarqaamo, lagumana wareero, mana qarhmuuna sida tan adduunyadoo kale. Way macaan tahay, wareer iyo sarqaanna ma leh. Marka wa ka'san bay leeyihiin, koob khamro ah, dihaaqan oo buuxa, isdaba jooga. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan hadal xun, walaa kidaaban ku beenin. Kidaaban waa ku beenin, yaani ruux beenaalaa tahay iyo adaa beenaalaa iyo been laysku tuurtuurahayana maqli maayaan. Hadal xunoon qiimo lahaynna jannada dhexdeeda maqli maayaan. U fiirso, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu sheegay yacni cuntadoodii, beero, waxaa la sheegay shahwada meeshay ku gudan lahaayeen, waxaa la sheegay cabbitaankoodii, waxaa la sheegay xataa dhegtooda in laga ilaalinayo wax dhiba. Ya xataa dhegtoodu waxay dhibsato hadal xun iyo been laysku tuurtuurahayo la leeyahay adaa beenaalaa iyo adaa beenaalaa iyo xataa dhegtooda waa laga ilaalinaya. Keliya waxay maqlayaan salaaman salaama, Hadal wanaagsan oo la isdhaafsanayo waxaan ahayn maqli maayaan. Jazaa'an juuzuu waa la abaalmariyey iyagana jazaa'an abaalmarin oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Abaalmarin weyn oo Alla bixiyey baa la abaalmariyey. Cataa'an baa siismaa la siiyey xisaaban oo ku filan. Uctuu cataa'an waa siismana waa la siiyey xisaaban oo ku filan. U fiirso, abaalgud camalkoodii u dhigmana waa la siiyey. Iimaankii iyo khayrkii iyo taacadii iyo is-ilaalintii iyo dadaalkii wixii ay soo shaqaysteen abaalgud u dhigma waa la siiyey. Siyaadana waa loogu darayoo Allah wuxuu siiyey siyaado ku filan. Nin walba wax deeqaa la siinaya. Ahlu jannaha ninka ugu camal ugu darajo hooseeya, ugu darajo hooseeya waxaa la siinayaa adduunyadan oo dhan iyo 10 laabkeed. Waa midka ugu ugu abaal yar waay. Intaasi ma kugu filan tahay mise kuguma filan? Ya waxoogaa yar magaaladan Sieloba haddii maanta lagugu wareejiyo ayaaba kaasoo kala hadhi lahayd, soo maaha? Adduunka inta yaalla iyo 10 laabkii haddii lagu siiyo waa ahlu jannaha ka ugu hooseeya waay, ka ugu sarreeya ka warran marka. Saas way marka. Ayib, rabbi samaawaati, rabbigaasi siismadaa siiye saa u abaalmariyey, rabbi samaawaati samaawaadka Rabbigood ayaa abaalkaasi ka ahaaday. Min rabbikay bedel ka tahay, jazaa'an abaalmarin oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Rabbi samaawaati samaawaadka rabbigooda xaggiisay ka ahaatay. Waalardi iyo dhulka, samadan iyo dhulkan Allaha abuurtay ee maamulaya xaggiisu abaalgudkaasi ka ahaatay. Iyo wamaa baynahumaa labadooda inta u dhaxaysaba. Alraxmaani allihii naxariista badnaa, rabbigii naxariista badnaa, alla naxariis badanoo addoommadiisa jecel, awood lahoo kownkan ka taliya ayaa abaalgudkaasi ka yimid. Laa yamlikuuna ma hanan karaan. Aakhare markii la tego Ilaahay la hortegay, gaal iyo muslim ba isku soo dar marka. Laa yamlikuuna ma milkiyaan minhu alla xaggiisa xaaluu ka ahaaday khitaaban la hadlid. Aakhare marka la tago oo Ilaahay la hor tago, cid awoodi karta inay Ilaahay hadal ula badheedhoy hadal u jeediso ama wax ka codsato ama dembi dhaaf weydiisato oo arrintaa iyadaa awood u leh ma jiro. Wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Ma jirto wax hadal la yidhaahda ma jirto. Maxaa yeele kulli waa la wada baqayaa, soo ma? Laa yamlikuuna minhu khitaaba. Cid shafeeci karta, cid ergeyn karta, cid u hadli karta, cid Ilaahay la hadli karta waa waxa ugu yar ma jiro. Laa yamlikuuna minhu khitaaba. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, yani waxay la mid tahay yowma ya'ti laa takallamu nafsun ila biidnihi, soo ma? Maalinta ay la tago alla yimaado, qiyaamuhu yimaado, cidina ma hadli karto aan Ilaahay u fasixin. Cidda hadli karta waa inuu Ilaahay idan siiyo, soo ma? Laakiin anaa iska hadli maya, taa waqtigeedii waa lasoo dhaafay. Xadiiskii nebiguna wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, marka naarta jahannamo korkeeda la marayo, siraadka la gudbayo, ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, walaa yatakallamu yowmaidin ila alrusul wa kalaamu arusuli rabbi sallim sallim. Maalinkaa wax hadli kara ma jiro ilaa rusushii Ilaahay dirsaday mooye. Rusushuna maalinkaa hadal kale ma hayaane, waxay leeyihiin allow nabadgeli, allow badbaadi, allow badbaadi, allow badbaadi bay leeyihiin. Marka yaa hadli kara? Waa laa yamlikuuna minhu khitaaba. Cidda hadli karta waa cid Ilahay u fasaxay, way imaan doonta. Yowma maalin ayay arrintaasi ahaanaysaa, yaquumu ay istaagayaan, ama yowma maalin ma milkin karaan inay Ilaahay hadal ay la hadlaan ma milkin karaan. Yowma maalin yaquumu uu istaagayo alruuxu malakuljibriil uu istaagayo, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina ay istaagayso safan ayagoo safsaf ah. Yacni marka khalaa'iqda bini aadamkii lasoo ururiyo banka la isugu keeno, malaa'igtaa isku wareejinaysa iyagoo safsaf ah bay soo istaageen. Laa yatakallamuuna ma hadlayaan khalaa'iqdii ilaa man ruux mooye, cid kale ma hadli karo.
Adina uu u idmay lahu isaga alraxmaanu, allaha naxariista leh uu u idmay hadalka, oo waqaala yidhi adduunka intuu joogayna sawaaban, hadal sax ah intuu adduunka joogayna ku hadlay. Meeshaasi lama hadli karo soomaynaa dhihin. Aayadda qaybtooda waxay tidhi cidina ilaahay hadal ulama bedheeri karta, awooddaana ma laha cidina, soo maa? Tani waxay sheegtay sidii oo kaleeta cidina ma hadli karto, laakiin waxaa jira cid hadlaysa oo laba shardi ku hadlaysa. Shardiga koowaad muxuu yahay? Allah u idmay, waa la fasaxo, waxaa la yidhi hadal. Midda labaad weeye ruuxaa loo idmay hadalka waa ruux adduunka markuu joogay hadal fiicanoo sawaabana ku hadlay kuna camal falay. Maxaa laga wadaa? Adduunka markuu joogay buu tawxiidsan jiray, tawxiidkuna ku camalfali jiray. Qaala sawaabanta saasaa laga wadaa. Macnaha maxaa soo baxaya? Ruuxa hadli kara waa ruux adduunka markuu joogayna mu'min muwaxida ahaa oo tawxiid ku dhintay, aakhare markuu tegayna alla u fasaxo u idmayoo ku sharfay hadal. Ruuxaa keliya hadli kara. Masalada laga hadlayo fahano waa shafaacadii waay. Aakhare marka la tago yaa shafeeci kara? Ya waxaa shafeeci kara dad malaa'igta, rususha, mu'miniinta, saalixiinta, dadka wan wanaagsan oo adduunka tawxiid haystay, tawxiid ku dhintay. Haddana shardi labaad in ilaahay u idmo oo loo fasaxo inay shafeecaan. Maxaa yeelay shafaacada dhammaanteed ilahay baa iskale, soo maa? Halkaa marka waxaa inoo soo baxday cid adduunka hadda intaad joogto ku dhihi karta anaa kuu shafeeciye igu talagal, ma jira? Ya oo sheekh hebel dariiqadiisaa tahay, hadduu sheekh Cabdiqaadir aad dariiqadiisa tahay soo kuu shafeeci maayo? Ya oo muxuu ii shafeeci? Shafaacada ma isaga haysta? Soo ilaahay ma haysto? Haa, yaa shafeeci doona? Ilaahay ruuxuu u idmay. Marka labaadna tawxiid ahaayoo mu'min ahaa, muwaxid ahaa. Haddaadan muwaxid ahaynoo shirki ku dhimato, shafaaca waa kaa fogta. Haddaad muwaxid ahaydoo laakiin aan laguu fasixin maalinkaana ma shafeeci kartid. Saas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ma cid ka karaamo badan baad garanaysaan ilaahay agtiisa? Haddana maca daalika markuu doono inuu khalqiga u shafeeco, carshiga hoostiisuu tegayaa, markaasuu sujuudaya, sujuud dheer buu sujuudaya. Ilaahay baa maxaamid u furaya. Markaasaa rabbi wuxuu leeyahay Maxamedow, madaxa kor u qaadoo soo toos, haa weydii waa lagu siin waxaad rabtee, shafeec oo ergee waa lagaa aqbali. Markaasuu nabigu shafeecayaa. U fiirsa, waa Nabi Maxamed sal alla alay slam. Suu u ordahayay intuu ilaahay hor istaagay ma dhihin ilaahay oo hebel iyo hebel iisii daa. Hor ma soconayso taas. Ninka ku yidhaahda waa laguu shafeeciyo, anaa kuu shafeeci doona oo awliyada iyo dariiqadaa kuu shafeeci doonto, sheekh hebel baa kuu shafeeci doona, waa ku lugoynaya. Wuxuusan haynin buu kuu ballanqaadaya. Marka ha lugoyn, saas way macnuhu. Yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu, waa maalinka uu istaagayo malakuljibriil, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina ay istaagayso safan ayagoo safsaf. Laa yatakallamuuna ma hadlayaan yani khalaa'iqdu cidina ma hadli karto ilaa man cid mooye adina uu u idmay lahu isaga alraxmaanu, allaha naxariista badani uu u idmay, oo waqaala yidhi adduunka intuu joogayna sawaaban hadal sax oo tawxiid ah ku hadlay kuna camal falay. Kaa mooye cid kaloo hadli karta ma jirto. Yaa ugu horreeya ruuxaas? Nabigeenna u horreeya sala allahu calayhi waalihi wasalam. Maxaa yeele isagaa shafaacada ugu weyn een lalaba wadaaginba isagaa shafaaci doona, khalaa'iqdoo dhan wada saamayn doonto. Kadibna shafaaco khaasa ummaddiisa, shafaaco dadka ahlulkabaa'irka ee dembiyada waaweyn, kadibna mu'miniintaa shafeeci, malaa'igtaa shafeeci, inta ugu dambaysana ilahay baa tabaaraka watacala naxariistiisa yaa naarta kaga soo saaray dadka muwaxidiinta. Dalika kaasi alyawmu maalinkii wey, dalika kaasi alyawmu ee maalinka alxaqu waa xaqi, ama dalika kaas alyawmu maalinkii wey alxaqu ee xaqa ah. Maalinkaasi sidaa loo qaybsami doono, adduunkuna sidaa noqon doono, xaaladahana sidaa loo kala saari doono, waa maalin sugan oo dhab ah oo aan dhaya lahayn, ciyaar maaha. Faman shaaa ruuxii doona marka ittakhada wuu samaystan Ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa, ma'aaban meeluu u noqdo. Mar hadday xaqiiqo soo socoto tahay, soo inaad meel sii diyaarsato maaha. Rabbigaa xaggiisa meeshaad u noqon lahayd sii diyaarso. Laba meelood mid bay noqon. Ninkii naar diyaarsadana oo gaalnimo iyo diin xumo, hade kaasi meeshuu diyaarsaday waa naar. Ninkii iimaan iyo camal saalixa ana, dee meeshuu diyaarsaday waa janno iyo naxariis alle, soo ma? Nin walba marka meeshaadii diyaarsa waay. Ayib, faman shaaa ruuxii doona ittakhada wuu samaysan ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa, ma'aaban meeluu u laabto ayuu samaysanaya. Innaa annagu marka waa digniintii kama dambaysta ahayd. Innaa annagu dadow buu Alla leeyahay andarnaakum waan idiin dignay, cadaaban cadaab baan idinka dignay, qariiban oo dhow. Waar digniintan qaata. Ilaahay naxariistiisa tabaaraka wa tacaala, wayuxadirukum allahu nafsahu, ilaahay isagaa isaga keen digaya, soo ma? Ninkii kuu digay kuma dagin baa lahay, soo ma? Waa digniin, wax warku bannaanku yaallaa, waxba laguu qarin maayo, lagu siiri maayo, waxba lagu laalaabi maayo, warka hortaadaa la dhigayaa, adigay kuu taallaa. Marka faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Jidkaad mari hawl kuu taallo waay, laakiin waxaad ku talageli jidkaad martoon baad midhihiisa goosan doontaa. Saas way macnaha. Innaa annagu andarnaakum waan idiin dignay, cadaaban baan idinka tignay, qariiban oo dhow. Inuu dhow yahay maxaa kutus? Dee adduunyadan oo dhan baa wakhtigeedu iska dhow yahay, soo maa? Adigana adduunkaaba intaan la gaadhin iyo gebagabayntiisa maalintaad dhimatayba kugu bilaabanba, soo ma? Oo haddii lagu daayo lagu nooleeyo 100 sano iyo 200 sano, soo wax dhow maaha. Maalinkaad dhimatana naftooban kaaba dhicinba oo naftu weli kugu jirto ayaa cadaab lagugu bishaaraynaya. Marka waa dhow yahay, wax fog maaha. Yowma maalin yanduru uu fiirinaya almar'u ruux haa maa qadamat waxay hormarisay yadaahu labadiisa gacmoodii. Maalinkaa isaga ah ruux walba wuxuu fiirinayaa waxay gacmihiisu hormariyeen. Gacmihiisa maxaa laga wadaa? Gacmaha waxaa laga wadaa jidhkii oo dhan. Waxaad shaqaysatay baad fiirinaysaa. Meeshanuu ku yaallaa, diiwaankuu ku qoran yahay. Waxaad leedahay maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wax uu ka tegey maba jiree, kulli wax yar iyo wax weynba waa qoray. Marka waxaad hormarsatay baad fiirinaysa o akhrinaysa. Yowma maalin yanduru uu fiirinayo almar'u ruuxu maa qadamat waxay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood. Hadday khayr uu ahaa iyo wanaagna waad farxi, haddii uu xumaan ahaana alla maxaa naxdin iyo walbahaar iyo walwal meeshaa yaal. Wayaquulu wuxuu dhihi maalinka alkaafiru gaalkii, munaafiqiina waa la mid, yaa laytanii shallaytadaydee kuntu maan ahaado turaaban carro. Wuxuu sidaa dhihi doonaa markii uu arko Ilaahay tabaaraka wa tacaala xoolaha iyo waxyaalahaan caqliga lahayn, xayawaanaadka aan caqliga lahayn, dulmigii ay isu geysteen iyo dhibkay isu geysteen Ilaahay baa u kala qisaasaya. Ilaa xataa rida seenyada ahen geesaha lahayn, middii geesaha lahaydee hardiday waa looga qisaasay. Markii loo kala qisaaso oo xuquuqdoodii la kala siiyo oo dulmiga isu geysteen loo kala gooyo, ayaa markaa waxaa la dhahayaa carro noqda. Gaalkii markuu arko xoolihii carro noqday ayuu wuxuu leeyahay allah anigana maanta maan carro iska noqdo. Ya oma laga yeelhid ya law tusawaa bihim alardu, law tusawaa bihim alardu walaa yaktumuuna alxadiida. Waxay jeclaanayaan in carrada lagu simo. Taasaan laga yeelaynin. Ilaahu carraha layga dhigo maanta, oo waxaan laga yeelayna ha lay celiyo waxoogaa, bal dib ha la ii celiyo, jaanis kale ha lay siiyo, aan wax soo hagaajiye. Wax maalinkaa soconayo oon ka ahayn inaad godka iyo naarta gasho ma jiro. Maxaa yeelay jaanis waa lagu siiyey, soo ma? Jaanis waa lagu siiyey, caqli baa lagu siiyey, wakhti baa lagu siiyey, jaanis baa lagu siiyey, jaaniskii baad ka faa'iidaysan wey. Mar labaad in jaanis lagu siiya ha sugin, abaalkaaga unbaad goosani. Yowma maalinka wayaquulu uu leeyahay alkaafiru gaalkii wuxuu leeyahay laytanii shallaytadaydee kuntu maan ahaado turaaban ciid iyo carro maan ahaado, maaman sidaa isaga baaba'o. Ilaan waxay kuu dhaantaa inaad baaba'daa kuu dhaantay inaad naar gasho, soo ma? Tanuu ka cararaya marka, laakiin laga yeeli maayo. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.